Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ororyo suuba meel kasta oo aad joogtaan, daawadayaal, subax wanaagsan. Kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo adaan oo kale aad uga barateen barteenna. Barnaamijka waxaan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta caalamkan iyo weliba waxyaabo badan oo laga qoray Premier League. Miyaa la joojinayaa mise? Waxyaabo badan oo ku saabsan wararkaas iyo weliba kulankii naadiyadu ay yeesheen maxaa ka soo baxay. Sidoo kale kulamada caawa la ciyaarayo, Arsenal oo ciyaari doonta iyo weliba Barcelona oo kulan adag wajihi doonta kooxda kubadda cagta Sevilla ayay fooda isdari doonaan. Wax badan oo ku saabsan wararkii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga ayaanu idiin haynaa, kuwa iyo kuwo kale barnaamijkeenna Maxaa Cusub ayaad kaga bogan doontaan. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub. Haddii aad nagu cusubtaa daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Dhammaantiinba like nagu dhiirageliya. Abaad ugu mahadsantihiin si aad ugu xirantihiin barteena Dunida Ciyaaraha Tube. Daawadayaal, waxaan hogeysiinaynaa in barnaamijkeenii su-aalo iyo jawaabo aanu kusoo kordhinay barteena Facebooka, halkaasi waanu ku baahinayno, islamarkaana linkiga ama descriptionka hoose ayaad ku dhufan karaysaa, waad ka heli karaysaa. Halkaabaa muuqaalada aanu kasoo sameyno islamarkaana kaga soo jawaabno Facebook ayaanu ku baahinaa. Marka haddii aadan hore u dhihin like, follow, waxaan rajeynayaa inaad markaa booqatid Facebookeenna oo aada like tiraahdid. Aad uad umahadsantihiin daawadayaal. Aanu ku bilownay kubadda Jarmalka. Waxaa leeyahay mar kale halis bay wajahaysaa sababo ku aadan corona uu ku fatahaya Jarmalka. Xaaladan wanaagsaneyn ayuu isagu galaya, waxaana uu ahaa wadankii bilaabay kubadda cagta, iyagoo laga wada baqayo marka laego wadamada oo dhanba ay difaaca ku jiraan, oo Talyaaniga oo aada u dhibaatoobay iyo weliba markaasi Faransiiska oo isaguna aamusan, Ingiriiska oo isaguna meelaha booteynaya. Jarmalka ayaa kubaddii baasay. Kroos maalintaas wuxuu yidhi, haddii aynan inagu ahayn ayaa baasi lahaa buu yidhi, oo Jarmalka haddii uusan ayaa kaloo baasi lahaa buu leeyahy. Macnaha wuxuu tilmaamayaa in iyagu wax walba ay kaga horeeyaan, isagoo waddankiisa ugu faanay. Laakiin mar kale wuxuu wajahayaa xaalad adag oo corona baa leeyahay. Xukuumadda waddankaasi ayaa hadda maanta oo Talaadaha waxay ka shiri doontaa sida laga yeelayo kulamada, haddii mar kale la faarujin doono garoomada, weliba xitaa iyagoo faaruqa lagu ciyaari doono, albaabada loo xiri doono. Sky Jarmalka waxay tilmaamaysaa in qarka uu saaraya Jarmalka go-aan inuu qaato taageera la-aan in la ciyaaro kulamada. Warkii ugu dambeysay bay tilmaamayaano waxaa leeyahay maanta oo Talaadaha kulan baa jiri doona. Xukuumadda federaalka ayaa go-aan ay ka gaari doontaa, islamarkaana kuwa goboleedyada ayay la shiri doontaa. Haddii go-aan ay soo saaraan islamarkaana la isku waafaqo, waxay noqon doontaa bilaa jamhuur in lagu ciyaarayo. Marka reer Jarmal qarka bay u saarayeen in go-aan ay qaataan baa leeyahay. Premier League xalaytoole go-aankii la sugayay baa soo baxay. Waxaad ogeedeen in 20-ka naadi ay ka shirayeen haddii la joojinayo kulamada la ciyaarayo waqtiga festivalka iyo dabaaldega ay sameynayaan, macnaha Christmaska, ciidda gaalada waqtiga ay u dabaaldegaan, in kulamada la ciyaarayo 28-ka, 30-ka iyo weliba xitaa kulamadaasi in la baajin karayo iyo inaan la baajin karaynin. Haddaba wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in wax badan aysan soo kordhin xitaa haddii la baajiyo kulamada 28-ka ilaa 30-ka u dhexeeya. Go-aan bay ku gaareen marka intooda badan naadiga, weliba xitaa 14 naadi go-aankay qaataan ayaa la raaci lahaa. Shabakada The Athletic waxay sheegtay in go-aan ay isla qaateen, islamarkaa naadiyadu dhanba ay isku waafaqeen in la raaco jadwalka loo dejiyo, islamarkaana lagu tabinayo ciyaaraha. Macnaha sidii loo ciyaarayay ayaa loo ciyaaraya kulamada Boxing Dayga, lama joojinayo. Marka kulamada la ciyaaraya waqtiga dabaaldega lama joojinayo baa leeyahay. Kooxoo dhan waxay isku raaceen in markaasi la ciyaaro, laakiin Chelsea weliba kuwo kale ayaa diiday oo markaas iyagu doonayay in hakad la geliyo. Laakiin waxyaabahaasoo dhan waxba kama socon. Jurgen Klopp hormuud buu ka ahaa kuwa doonayay in lasii ciyaaro islamarkaana aan la joojin kubadda Ingiriiska. Xitaa wuxuu yidhi, ma garan karayo anigu yidhi waxay soo kordhinayso haddii la yidhahdo waa la joojinayaa. Sidaas buu isagu kaga hadlay waqti hore. Premier League baaristii ugu dambeysay ee corona laga baarayay laacibiinta iyo shaqaalaha kale ayaa la tilmaamaya inay gaartay 12,345 ruux. Waxaa la tilmaamayaa inay isugu jireen laacibiin iyo shaqaale. Marka lago 90 ruux ayaa la cadeeyey in corona ay qabaan. Hore waxaad u ogeedeen 42 ruux in baaristii hore iyadoo ay kasoo baxday. Macnaha waxay tahay durbeyn lala tacaalayo, isla markaana ay doonayaan in 90-kaasi la karantiilo. Kuwa hadda marka xaaladooda la eego, weliba xitaa toddobaad kastaba la baarayo, lala soconayo, xitaa 15 cisho ilaa toddobaad gudahood ayaa la baarayaa mar walba, si sheekadu aysan u sii fatayn oo xaalku uusan uga sii darin. Ninka la yidhaahdo Ezekiel oo isagu ka mid ah guddiga qabanqaabinaya munaasabadda lagu furayo tartanka koobka qaramada qaaradda Afrika iyo guud ahaan tartankaasi oo Cameroon sanadkan ka qabsoomayo ayaa la hadlay warbaahinta, islamarkaana wuxuu sheegay Jadwalkii loogu talagalay koobka qaramada qaaradda Afrika inuu ku furmayo islamarkaana uu ku dhacayo. Ninkan uu isagu la hadlayay telefishinka Alxayaa wuxuu isagu sheegay in guddiga nidaaminaya isku waafaqeen sidii loogu talagalay tartankii loo qabsoom. Wuxuu yidhi: "Madaxweynaha CAF baa maanta la hadalnay, weliba waxaanu isku afgaranay sidii loogu talagalay in marka ay u dhacayso ballantii. Waanu ku faanaynaa," buu yidhi, "in wadamadaanu kusoo dhaweyno wadanka Cameroon, islamarkaana halkaa lagu baaso." Go-aankan ayaa rasmiya islamarkaana CAF ka soo baxay. Bartamaha bishii January ayaa la baasi doonaa bilowgeeda, ilaa iyo February bilowgeeda ayaana lasoo gabagabayn doonaayo. Wuxuu yidhi: "Ma jiro wax dhibaato ah, sidaas daraaddeed 100% diyaar baa nahay, sidii loogu talagalay ayaana loo ciyaari doonaa," buu leeyahay. "Wax dhibaato kale ma jirayso," ayuu kaga hadlayaa. "Xilciyaareed wanaagsan ayaan rajaynaynaa inaanu qaadano inta u dhexaysa January ilaa iyo February," buu tilmaamayaa. Macnaha ballantii loogu talagalay koobka qaramada qaaradda Afrika ayaa lagu baasi doonaa, Cameroon ayay noqon doontaa. "Diyaar baan u nahay," buu yidhi, 100%, xitaa waan la dagaalami doonaa wax kastoo ku saabsan corona, buu isagu sheegay. Markaasi 2 sano baa laga joogaa markii Arteta loo dhiibay kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal. Ninkan isagu koobab dhowr uu kula guuleystay oo yaryar, islamarkaana waxa uu doonayaa in Arsenal uu isagu ka wado koox iyadoo markaa iska rafanaysa banaanka taagan iyo koox u tartamaysa guulo inuu gaarsiiyo, weliba xitaa koobab bay doonayaan. Naadiga kubadda cagta Arsenal macalinkeeda Arteta ayaa doonaya inuu u dhiso kooxdan xidiga daayaraa, weliba xitaa tiim dagaalami karaya kana qeyb qaadan karaya challenge-ga adag ay ku jiraan naadiyada ugu sarreeya ee Chelsea, City iyo weliba xitaa Man United iyo weliba naadiga kubadda cagta ee Liverpool. 60 guulaa buu soo gaarsiiyey, 18 barbarana waa helay, 29 guuldarra baa soo gaartay tan iyo Arsenal inta uu qabtay dhammaan tartamadoodii baa leeyahay. Ninka Arteta waa shaqaysanaya odaga, go-aana buu qaatay, xitaa Aubameyang waa burinayaa baa layiriba. Naadiga kubadda cagta Man City sabab ay ugu guuleysanayso horyaalka Premier League baan kuu sheegayaa. Waxaa lagu leeyahay Man City haddaad aragtid iyadoo hogaaminaysa waqtiga Christmaska Premier League, koobkaasaa loo dhaafo. Dood far badan yaa laga gelinin, yaan lagu murmin yaa ku guuleysanaya iyo kuma guuleysanayso, sheekadaasi ha layska daayo. Warkaan idiin sheegay wuxuu yahay baa layidhi, naadiga kubadda cagta Man City banaankaas koobka ha loo dhigo. Mar kasta oo Christmaska lasoo gabagabeeyo, islamarkaana iyagoo hogaamiyaali ka yihiin, horyaalka iyagaa qaata, dood la-aan baa la tilmaamayaa. Ilaa kasoo bilow 2010-kii ilaa hadda Christmaskaba haddaad aragtid Pep Guardiola wiilashiisa oo hogaaminaya, iyagaaba iska qaadanaya koobkanoo min Mancini ilaa Pep Guardiola laga soo gaaro. Marka waa shaqaysanaya kooxda kubadda cagta Manchester City. Waxay haystaa shax cajiib oo kala duwanoo kala nooca, kala cayna, weliba xitaa unbelievable. Marka waan arki doonaa waqtiyada soo aadan. Waxaan kuu sheegaya ilaa shan xidig oo qadka dhexe ka ciyaara islamarkaana burburiyaala ayaa liiska ugu jira macalin Ralf Rangnick. Weliba xitaa wuxuu doonayaa Man United uu ku soo celiyo. Waxaa leeyahay wararkii ugu dambeyn ay tilmaamayaan inay sii kordhayaan liiska xidigaha ugu jira, islamarkaana uu doonayo isagu inuu keeno bisha January mid ka mid a xidigahaasi ama xitaa laba ka mid ah. Amadou Haidara Leipzig buu ka tirsan yahay ilaa hadda 23 jirkan. Naadiga kubadda cagta United ayaa doonaysa, ilaa 2025-ka ayuuna naadiga kubadda cagta Leipzig kula jiraa heshiis. Jude Bellingham waa mid ka mid a xidigaha Old Trafford soo booqday, balse nasiibka uu ka heliyay islamarkaana Dortmund isagu geeyey. Naadiga kubadda cagta Leeds Kalvin Phillips koodaba iyagu doonayaan. Ku darsoo Tchouameni, wiilkaasi Monaco buu ka tirsan yahay. Xitaa Declan Rice 100 milyanlahan isaguna heshiiskiisa ilaa 2024-ka ayuu kusii dhowaanayaayo. Naadiga kubadda cagta West Ham waxay doonaysa heshiis inay ugu darto. Waxuu yidhi: "Intaa waa igu filantaha," buu yidhi. Naadiga kubadda cagta Manchester United ayaa shaxda xilciyaareedka dambe ay ku ciyaari doonto waxaa la aaminsan yahay inay kusoo dari karayso wiilka la yidhahdo Boubacar Kamara, De Gea, Varane iyo weliba ninkii Maguire, Shaw iyo Dalot lagu daray Fred iyo Kamara iyo Fernandes, Sancho iyo weliba Ronaldo iyo Rashford ayaa la tilmaamayaa qeyb inay ka yihiin shaxdan, islamarkaana weerarka naadiga kubadda cagta Man United uu isagu noqon karayo. Ninkii Luis Alberto Suarez ahaa, ma ogtahay dhowaan isagu inuu aflagaadeeyey macalinkiisa kooxda kubadda cagta ee Atletico Madrid, Diego Simeone? Ninkan ayaa isagu dhowaan la bedelay, gaar ahaan guuldaradii kooxda Atletico ama Rojiblancos ka soo gaartay kooxda kubadda cagta Sevilla. Wararkii ugu dambeeya waxay tilmaamayaan Simeone wiilashiisa inay dhibaatoodeen, islamarkaana 34 jirkan si adag uu isagu markaa u aflagaadeeyey ninkan la yidhaahdo Simeone. Ninkan ayaa yidhi: "War doqon," buu yidhi, digaca. Ninkan wuxuu yidhi: "Ha doqonkan saxarada, islamarkaana mar walba anigu ay bedelayaa," buu leeyay, isagoo sidaas markaa afkiisa u qalluujinaya ayaa warbaahinta ay soo qabatay kaamerooyinka dibnaha aqriya ayaa ninkan markaasi dabagalay baa leeyahayo. Ninkii Suarez ahaa odagu waxaa leeyahay waa la dabagalayo, haa, odagu waa ku fogaaday, waa ku dheeraaday, weliba xitaa xaalkiisu ma qurux badno. Marka Luis Alberto Suarez waan arki doonaayo Saas baa laleeyahay. Ma ogtahay naadiga kubadda cagta Manchester United halgan inay ugu jirto inay sii haysato ninkii Edinson Cavani ahaa? Cavani naadiga kubadda cagta Barcelona baa doonaysa iyadoo inay qaadato. Weliba xitaa ninkan waxaa la aaminsan yahay inuu keliya sugayo Manchester United, heshiiskan uu ka ogolaaday naadiga kubadda cagta Blaugrana. Ninkan qiimihiisa waa garan waaya reer United oo xilciyaareedka hore final inay gaaraan doorin buu ku lahaa. Cajiib waa kulamo bad iyadoo ka jaban tahay, waa soo gelaya, waa bedelaya ciyaarta, waa soo gelaya Premier League, waa dhalinayaa. Weliba xitaa natiijo badan buu rogayo. Cajiib waa natiijooyinka naadigay gaareen aad bay markaasi muhiim ugu ahayeen ninkan la yidhaahdo Edinson Cavani. Hadda Barcelona baa doonaysa, laakiin United waa u dagaalami doontaa ilaa xilciyaareedka inay sii haysato. Ralf Rangnick ma doonaya baa layidhi isagu lafsadiisa inuu iska diro, maxaa yeele xitaa waxaa dhaawacmi karaya ninkii Ronaldo ah. Odagaa waa da, dhibaatooyin bay geli karayaan, ma doonaya marka khatar kale iyagu inay isgeliyaan oo lugahooda ay ku doontaan. Barcelona waxaa la walaalayaal raalli ahaada, ama Europa League ka ciyaara ama Conference aada, idinka idin taallaa, annagu ma doonayno. Laga yaabay Barcelona inay Conference League aado haddiisan markaa kaalmaheeda wanaajinin, way aadi doontaa toddobaad iyo sideedaad iyo koobka baa lagu aadi doonaa. Naadiga kubadda cagta Real Madrid waxaad ogtihiin inay ka mid tahay naadiyada ugu badan oo dhibaateeya Covidka. Marka la eego idaacadda Cadena COPE ee wadankaasi Spain, waxay tilmaamaysaa mid ka mid a xidigaha kooxda kubadda cagta Malaki in laga helay corona, isla markaana ijaabi uu noqday ama positive. Wararkii ugu dambeeyey laga helay PCR t ugu dambeysay ee la sameeyey isla markaana lagu baaray xidigaha kooxda kubadda cagta Malaki ayaa la tilmaamaya haatan mid kale inuu kusoo kordhay, isla markaana uu soo ritay. Hore waxaad u ogeedeen Modric, Marcelo, Asensio, Rodrigo, Bale iyo Lunin. Hadda waxaa laleeyahay xidig kale ayuu soo ridanaya, wiilka la yidhaahdo Isco ayaa noqday positive, isla markaana baaristii ugu dambeysay la sameeyey wiilkan ijaabi buu isagu ku noqday ama waxaa laga helay xanuunkan. Marka ninkii Modric xaaladiisa waa soo caafimaad, waad aragteen. Hadda Isco markale ayuu dhibaatoonaya, weliba xitaa waa ka muuqataa baa leeyahay astaamihii. Hade ninkan waa mashaakil buu markaasi isagu wajahayaa. Naadiyada Ingiriiska ayaa si weyn uga baqaya baa layidhi naadiga kubadda cagta Dortmund warkii dhowaan ay shaaciso oo ku saabsanaa Erling Haaland inuu ku dhowaanayo kooxda kubadda cagta Real Madrid iyo weliba garoonka Santiago Bernabeu. Ninkan 21 jirka ayaa la sheegay inuu qorsheynayo inuu isaga tago bisha January kooxda kubadda cagta Dortmund. Naadiga ku ciyaarta Signal Iduna Park ayaa la tilmaamaya gebi ahaanba wiilkan gacanteeda inuu ka bixi karayo bisha January, isla markaana mid ka mid a naadiyada waaweyn ee doonaya safkeeda u aadi karayo. Laba Manchester lagu daray, Chelsea iyo weliba xitaa Liverpool iyo weliba naadiga kale Juventus lagu daray, laba Madrid, xitaa markaa Barcelona ayaa u tartamaya. Marka la eego wiilkan waa suurtagal marka la war Madrid, Atletico lafsadeedu waa suurtagal inay u tartanto, maxaa yeelay ninkan Joao Felix bay 120 milyan ka bixiyeen. Ninkan lacaga ka jaban baaba lagu heli karaya, maxaa yeelay qodob baa ku jira heshiiskiisa baa laleeyahay. Dortmundna way doonaysaa wiilkano inay dirto, isla markaana safkeeda diyaar bay u taha dhaqaale ahaan bay iyagu inay ka helaan. Marka naadiga kubadda cagta Real Madrid ayaa aada looga baqayaa baa leeyahay, weliba cabsida baa kusii kordhaysa naadiyada Ingiriiska, waxaanay doonayaanba inta ay goori goor tahay wiilka inay soo qaataan, isla markaana dhibaatadaysa kusii kordhino. Wararkii ugu dambeeyey, Pep Guardiola oo isagoo habeenkii xalaytole la siiyey macalinka ugu fiican gobolka Catalonia ama xitaa macalimiinta ugu fiican Cataloniyaanku ayaa tartamaya, isla markaana Catalonia o dhanba waxaa la siinayaa Pep Guardiola, macalinka ugu fiican buu isagu noqonaya caalamka. Ragga Catalonia u dhashay ninka ugu fiican ee tababaraha Pep Guardiola baa isagu ku guuleysanaya sanadkan. Sport ee wadanka Spain ayuu isagu la hadlay, warkiisana daabacday. Wuxuu yidhi Barcelona lagama walwalayo inta ay haysato Xavi. Wuxuu yidhi Xavi waan aaminsanahay nadiga kubadda cagta Barcelona mar kale inuu soo celin karayo koobab iyo weliba xitaa meelo wanaagsan isagu keeni karayo fagaaraha caalamka, waan ku soo celin doonaa ninkan buu leeyahay. 2021-ka ninkan markii loo doortay kadib ayuu hadlayay, wuxuu yidhi wax micno ma laha buu yidhiyo waxyaabaha iska hooseeya, koox kastaba way maraysaa waqtiyo adag iyo dhibaataa, laakiin waxaan hubaa buu yidhi maamulka cusub iyo weliba xitaa kuwa hadda jooga tababarka wax badan bay bedeli doonaan. Laporta iyo weliba xitaa wiilashan waxay u baahan yihiin in loo sabro, kadibna way gudbi doonaan buu leeyahayo. Horta ninka taabashadiisu kubad waa dheelaya, odagu kubad waa dheelaya, ilmaha waxa waaye waa dhiirigelinaya, xoogaha difaaciya bastamiirka ah mooyaane ha waa dheelayaan iyagoo markaasi iyo se u joogaan ba xoogaa maskaxday ka tegaysaa ilmihii. Markaasaad arkaysaa lagu shubaya saddex afar haddii lihiin hal maraa wixii laga wada keenaya. Habeen hore 2 daqiiqa, habeen dhexda marka 2 daqiiqa ayaa sidoo kale laba gool baa laga soo celiya Osasuna. Marka dhibkaabay qabaan mooyaane Pep Guardiola aad buu u ammaanayaa ninkii Xavi ah. Marka iyagu waa fiican yihiin, waa dheelayaan, xoogaa wax badan ka halaabaya mooyaane inta kale aad bay u fiican yihiin baa la tilmaamayaayo.
Sidoo kale Xavi Hernandez ayaa isagu wax laga weydiiyey farqiga u dhexeeya kooxda kubadda cagta Almalaki Real Madrid iyo weliba nadiga kubadda cagta Blaugrana. Xavi oo isagu la hadlayay kaalinta ay kaga jiraan oo ah kaalin toddobaad, isla markaana farqi 16 dhibcood inay ka sarreyso kooxda kubadda cagta Almalaki, ayaa isagu wuxuu sheegayaa in haatan masaafe u dhexaysa labada kooxood, laakiin wuxuu yidhi waa muhiim xilciyaareedkana u dagaalano, meel wanaagsan ku dhammaysano. Sidoo kale wuxuu qabaa kulanka Sevilla caawa ciyaari doonaan kulan adag inuu yahay, islamarkaana saarnayn. Mas'alada waa natiijooyinka buu yidhi. Markaan ciyaarayno waa inaan pressing samayn karaynaa, aan cadaadin karaynaa buu leeyahay kooxda naga soo horjeeda, kubaddana aan degdeg uga soo celin karaynaa. Sevilla sidaas baan doonayna ula ciyaarno buu leeyahay, asluubta inaan kusoo bandhigno waa muhiim inaan u dagaalano buu leeyahay. Sevilla waxaa suurtagala horyaalka inay ku guuleysta sanadkan buu leeyahay. Sanadkii hore way dagaalameen, sanadka saddex dhibic baa laga sarreeyaa. Haddii caawa ay badiyaan ka waran? Caawa hadday badiyaan Sevilla, saddex dhibic baa marka Madrid ay sareynaysaa. Ha, Real Madrid caawa Barcelona bay taageerayaan, maslaxadooda ku jirta. Maha Barcelona inay jecel yihiin, laakiin maslaxadooda ku jirto Sevilla in laga reebo. Barcelona uma soo dhowa oo hadda kaba mid ah musharaxiinta hadda markaa sanadkan ugu dhow oo qaadan karaya, oo Madrid baa ugu horeyso 16 dhibcood, laakiin wax walba waa iska suuragalo. Naadi weyn ma qaadi karto ma dhihi karaysid, laakiin aad bay ugu adkaanaysaa marka leego. Waxay u baahan yihiin inta kulan oo hartay inay lumiyaan hal ama xitaa laba kulan ka badan ma loo ogola markaasi, waana wax adag marka la eego Barcelonada markaad egtid iyo weliba dib u dhiska haatan ay ku jirto. Marka Sevilla waan arki doonaa caawa waxay ka hesho. Tottenham waxaad ogeedeen in laga saaray koobkii Conference League, isagoo conference ahaa ayaaba lasii ciqaabay oo laga saaray oo forfeit baa looga qaaday dhibcihii saddex iyo waxba, maadaama ay soo xaadiri waayeen, coronan ugu dhacay kulaha. Waar waxaa la yidhi shaqadiina qabsada. Hadda dacwad bay ka gudbinaysaa UEFA, waxay doonaysaa in la ciqaabo. Habeenkii xalaytole sawirkan baa lasoo bandhigay. Ninkii Juan Bernat ahaa ayaa bartiisa rasmiga Instagramka soo dhigayo, wuxuu leeyahay Mbappe 2050-ka dee hambali dhalasho wacan buu isagu rajeynayaa. Macnaha laga yaabe ilaa 2050-ka heshiiskiisa PSG inuu yahay uu sii qishayo laga yaabay. Marka inaad aragtaan Mbappe rasmi ahaan adiga kubadda cagta PSG heshiis buu ugu daraya ilaa iyo sanadaha soo aadan, waa wax dhici karaya. Madrid maadaama iyadu ay nafta u huri weyday wiilkan waqtigii ugu dambeeyey, inkastoo lacaga la sheegay iyaduna bixisay, laakiin laga yaabay heshiis inuu ugu daro kooxda kubadda cagta PSG, wax dhici karaya. Marka sawirkan baa laga baahiyey, macnaha Juan Bernat baa soo bandhigay qish inay tahay PSG ay soo dhiibtay, waa laga yaabaa, waan arki doonaa. Markaasi nadiga kubadda cagta United waxay doonaysaa ninka la yidhahdo Alvarez, Argentine buu isagoo ka ciyaara, River buu ka tirsan yahay. Shabakada Ole ayaa waxaa leedahay waddanka Argentine nadiga United baa doonaysa wiilkaasi Julian Alvarez, Barshaba hore loogu sheegayay, wiil daayaro cajiiba, unbelievable. Nadiga kubadda cagta Tottenham ayaa la tilmaamaya Lenglet inay soo qaadan karayso. Kiilka Barcelona ku sugan ayaa suurtagala in loo soo wareejin karayo kooxda kubadda cagta Spurs ee London, waana suurtagal wax badan in la sameeyo, waa arki doonaa. Wararkii ugu dambeysay bay tilmaamayaan nadiga kubadda cagta Barcelona waxaa ka tegaya ninkii ahaa Yusuf Demir. Nadiga kubadda cagta ee Dortmund buu ku biirayaa. 10 milyan baa lagu iibsan lahaa nadiga kubadda cagta Barcelona, amaha bay kusoo qaadatay, laakiin ma dooneyso hadda inay hirgeliso. Waa bishii January waa la kansalaya heshiiskiisa, wuxuu ku biirayaa kooxda kubadda cagta Dortmund. Wiilkaasi ku taalo cunugaas saanee cusub baad ku arki doontaano, waa cajiib markaasi. Haddaba nadiga kubadda cagta Barcelona ayaa leeyahay markaasi Aubameyang bisha January soo qaadan doona, kii ugu dambeysay bay tilmaamayaan, waan arki doonaa. Pele ayaa hambalyo usoo diray ninkii ahaa Mbappe munaasabadda dhalashadiisa. Wuxuu leeyahay maadaama 23 jirsatay, waxaan ku rajeynayaa inaad sii wadid dhaldhalaalkaaga iyo weliba xitaa hore aad u socoto, inaad sii duushid ayaanba ku rajeynaya buu leeyahay. Brazilianka liigan fariin gaara buu usoo diray ninkii Kylian Mbappe ahaayo, ninka mucjisada ah. Willian ayaa la tilmaamayaa in nadiga kubadda cagta Arsenal uusan ku faraxsanayn bilowgii ku biiristiisa. War wuxuu yidhi 3 bil xataa markaan joogo aniga waxaan doonayay kooxda kubadda cagta Arsenal isaga tago. War meel la joogi karo maahan buu yidhi, meeshaas meel la joogi karo ma ahayn buu leeyahay. Nadiga kubadda cagta Barcelona caawa ciyaari doontaa, isla markaana waxay ciyaartooda soo geli doontaa 11-kii qadar 30 daqiiqo waqtiga Geeska Afrika, ciyaar adag markaasi. Sidoo kale nadiga kubadda cagta ee Arsenal iyo weliba Sunderland 10-kii qadar 45 daqiiqo ee ciyaarta soo geli doontaa. Waxay ka tirsan tahay koobka koobkii caanaha ah oo Man City waa sanadkan waa ka baxayo, malaha koobka koox kaleba qaadi karaysa. Laba Manchester mama joogaan koobkan, mar hore la reebay, iyago hal naadi baa reebtay. Marka waan arki doonaa Arsenal iyo Sunderland caawa waqtigaas way soo geli doontaa ciyaarta. Waqtigaa noo ballan. Asalaamullaahi calaykum.